Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu soo baxay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, Cuqaal Salaadiin ayaa kaga hortegay degmada Qoyta, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo mudan kale.
Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaan bacadka ilaa saaka u taagnay inaan ku soo dhoweyno. Xurmo iyo sharaf aad naga mudan tahay. Waxaan jecelahay inaad maaragtay dee magaaladaadii dareento, magaaladaadii weeye. Waad ku sii socotaa baa la yidhi Ceergaabo, waad nagu soo noqon doontaa insha Allah. Warka waynu kala qaadan doonaa. Bacadkan wuxuun baan doonaya inaan uga faa'iidaysto madaxweynihii iyo dowladdii cusbayd, wasiiradii ilaa madaxweynihii. Had iyo goor way noo imanaa, way nala joogaan. De waa inaynu saa u fahanno inay dowladda nala jaan qaada haddaynu baraynahay.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta socodkaagii koowaad inaad nagu soo martay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan oo xuduuddayada labada gobol iska galaan ah inaan kugu sii sagootinno. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa culus aad u socotaan inuu Ilaahay idiin fududeeyo insha Allahu, sida ugu quruxda badanna Ilaahay idinku soo dhammeeyo hawshaa qaran aad ku socotaan. Garabkiinna Allah ha galo. Waa idiin ducaynaynaa, waa idinsii sagootiyeynaa.
Madaxweyne, waa soo dhoweyn aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco. Xuduudkii baynu taaganay, reer Berbera halkaasay nagaga hadheen. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanaanu idinku ducaynaynaa adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminayso in Ilaahay howlaha qaranka ee aa u socotaan in Ilaahay inoo fududeeyo. Soo noqodkana waa aad baad Burco u soo dhex geli doontaa. Waxaan weliba kugu sii bishaaraynaya, madaxweyne, inaannu diyaarinay mashaariicaad dhagax dhigi doonto iyo 100kii cisho gobolka ugu qaadan doona ee ugu mashaariicda badan inaannu noqon doono, oo hawl badan baa taalla. Waan jeclayn maanta inaad nala joogto oo aanu wax badan aynu ka sii wada hadallo ama ku sii tusno 100kii cisho wixii ay qabteen wasaaraduhu iyo dawladda hoose iyo hay-adihii dawladdu ay ku tala galeen ee aynu ballan qaadnay markaynu xusbiga ahayn. Burco waa naga diyaar, hawshaada Ilaahay kuu soo fududay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.